Dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka faaqidaada toddobaadka. Waxaana toddobaadkan uu ku saabsan yahay dood ku aadan arrimaha la xiriira dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee Geeska Afrika, sida khilaafka Soomaaliya iyo Kenya, wadahadaladii dowladda federaaliga ee Soomaaliya iyo Somaliland, waxqabadka IGAD iyo doorka Jabuuti ee arrimaha gobolka. Waxaa Jabuuti kasoo diyaariyey wariyaha VOA Ramadaan Muuse.
Waa mar kale iyo barnaamijkeennii faaqidaada toddobaadka ee laanta afka Soomaaliga ee VOA. Dooda Jimcaha ee toddobaadkan waxaynu ku soo qaadanaynaa arrimaha la xidhiidha dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan arrimaha la xidhiidha khilaafka siyaasadeed ee Soomaaliya iyo Kenya, Somaliland iyo Soomaaliya, wadahadalladoodii meesha ay ku dambeeyeen iyo booqashooyinka Somaliland ee degmada, doorka Jabuuti ay ka ciyaarto siyaasadda dhexdhexaadinta gobolka sida dhexdhexaadinta Soomaaliya iyo Somaliland, heerka uu gaadhsiisan yahay waxqabadka siyaasadeed ee IGAD iyo shirmadaxeedkii 38aad ee madaxweynayaasha iyo ra'iisul wasaarayaasha IGAD ee horraantii toddobaadkan lagu qabtay Jabuuti. Dooda waxaa igala qaybgelaya Ambasader Dr. Ismaaciil Wacays oo ah ergeyga gaarka ee IGAD u qaabilsan dalka Koonfurta Suudaan oo khadka kaga jira magaalada Berliin ee xarunta dalka Jarmalka, Aadan Cumar Cabdilaahi oo ah agaasimaha macadka daraasaadka siyaasadda iyo istaraatiijiyadda ee xarunta Jabuuti ee daraasaadka iyo cilmi baadhista isagoo ku sugan Jabuuti, iyo Mustafe Cumar Maxamuud oo loo yaqaan Mustafe Shanle oo ah madaxa sare ee kuliyadda khibradda dhaqaalaha ee jaamacadda Jabuuti isagoo jooga magaalada Jabuuti. Inkastoo aan la saadaalin karayn xaaladaha nabadgelyada iyo xasiloonida Geeska Afrika, haddana madaxda dalalka IGAD waxay ku guda jiraan dadaal ay ku doonayaan inay ku soo afjaraan khilaafyada iyo colaadaha gobolka. Haddaba inagoo kusii soconayna inta uu leegyahay waxqabadka IGAD, khilaafka Soomaaliya iyo Kenya ma yahay mid ay IGAD xallin karto? Waxaan ku horreysiinayaa jawaabta Dr. Ismaaciil Wacays.
Horta dhibaatada ka dhaxaysa laba wadan oo jaara wax u gaara maaha gobolkeena. Guud ahaan haddaan gobolka ka eegno, waad ognahay in wadanka jeer ee Jabuuti iyo lase Eritrea ay dhibaato dhex taal. Ethiopia iyo Eritreana way dhex taali jirtay. Sidaasoo kale Ethiopia iyo layse Sudan, Soomaaliya iyo Kenya. Marka horta waxaas waa waxyaalo caadiya oo adduunka meel kastiba ka dhaca. Maamul goboleedka IGAD sidaan ognahay shaqadiisu waa tu ballaadhan oo ka jawaabaysa xasaloonida iyo nabadda gobolka, wada xidhiirka iyo isku tagga iyo isdhexgalka gobolka, iyo saasoo kale horumarka dhaqaale ee gobolka. Haddii la eego, waxa weeyaan maamul goboleedka IGAD mid xallin karta dhibaatada dhex taagan labada wadan ee walaalaha ah ee jaarka ah, Kenya iyo Soomaaliya. Waxayse u baahan tahay waxa weeyaan inay labadaas wadani ay iyagu ay raalli ka noqdaan inay maamul goboleedku arrimahooga ay soo dhex galaan, ay xaliyaan. Waa marka koowaad. Midda labaad, iminka waxaan ognahay in arrinta Soomaaliya iyo leyse Kenya ka dhaxaysa ay taalaba maxkamadda caalamka ee adduunka, ay hormood ay ka tahay Jimciyadda Qurumaha. Sidaa daraaddeed IGAD arrintaas ay Jimciyadda Qurumuhu gacanta ku hayso in ay farageliso maahin, waayo waxaa saddexda darajadood inaan xusna waxa weeyaan, marka koowaad in arrinta laga galo dhinaca gobolka oo marka ay IGAD noqon lahayd, tii qaaradda oo ahayd hay-adda African Unionka ama Midowga Africa, iyo dee qaybtii saddexaad oo ah Jimciyadda Qurumaha. Marka imika halkaa sare ayay taagan tahay. Maadaama ay halkaa ay taagan tahay, saddexdaas level een soo sheegay waxay ku qasban yihiin mid kastiba inay ta kalete kolkay hawsha ku jirta uga hadho, laakiin wax alle waxay la qaban karaysa ay ku taageeri karaysana ay ku taageerto.
Aadan Cumar, sideed u aragtaa?
Shirka wax laga sugay, wax weyn baa laga sugayey. Haddana markii la arkay communiquegii ka soo baxay, waxaa dadka wax niyadjab baa ku dhacay, niyadjab baa ku dhacay dadkii arrimaha daliinayay la socday. Waayo waxa weeye communiquegaas marnaana muu hadal qaadin Colaadda ka dhaxaysa labada wadan ee ahayd hadafkii dhannaayee layskugu yimide ee shirkan degdega loo qaban qaabiyey, waxyaabo kalaa lagaga dhaxlay. Dowladda Kenyana way ka yara cagajiidaysay bilowgii madaxweynuhu inuu yimaado kasoo qayb galo, waaba laisku riixay baa lalahaa Kenyatta inuu shirka kasoo qayb galo. Taasna waxay kutusaysaa, maad aragtay, in jawi lagu wada hadlo oo diyaar loo yahay inuu jirin. Communiquega waxaa lagu dhex qori lahaa wixii la isku raacayba, haddii waxba la isku raacin wax lagu dhex qoraba waxaan u malayn in la waayey oo lagama dhex sheekeyn karayo dee wax communique caynkaas oo kale ahna inuu khilaaf meesha taagan yahay. Waxba maadaama la isku raacin waxbaba dee laguma soo dhex qorin. Ta ugu dambaysa waxa weye communiquegu wuxuu caddaynayaa doorka dee IGADku ay dee madaxda Geeska Afrika ay ugu talagaleen inay ciyaarto, inay de iyadu awood lahayn, awooday iyagu de siiyaan maahine, madaxdaas ay siiyaan maahine, laakiin ay tahay meel ay maad aragtay maxay ahaydeen ku wada kulmi karaan madaxdu, ay ku sheekaysan karaan, ay wax isku weydaarsan karaan. Waa madal laiskugu iman karayo oo intaas waa dee door wanaagsan bedel haddii maad aragtay maxay ahaydeen dhinac laga eego. Wadahadalku hadduu jirin, meel lagu wada hadla haddii jirin, khilaafaadka iyo dhibtu inay sii weynaataa dhici karaysa. Haddaba waxaa la hadal hayaa in maad aragtay maxay ahaydeen commission ay waxaysay soo raadinaya macluumaad soo raadinaya IGADku ee ah isku soo dhoweynta ama fahanka, bal ugu horreyn fahanka khilaafka ka dhexeeya labada wadan iyo xaaladdu siday tahay xuduudda labada wadan u dhexaysa. Markaas waxa weeye maad aragtay maxay ahaydeen taas waxa weeye waa point positive oo maad aragtay maxay ahaydeen la qoran karayo. Waan eegaynaa dee taana wixii ka soo baxa. Haddana dad ilo qaarkood waxay sheegayeen in xidhiirkii ama aragtidii midaysanayd ay ka lahaayeen Etoobiya iyo Kenya ay ka lahaayeen Soomaaliya inay aada isku bedeshay, oo khilaafka maad aragtay maxay ahaydeen ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya uu Etoobiya dee dhexdhexaadin dhexdhexaad aan loo arkayn, oo ayba dee maaragtay maxay ahaydeen siyaasadeedii ay bedeshay iyo inay de inay Kenyana de ay Kenyana maadaama Kenya kusii joogto tii hore ay de isku afgarteen inay maaragtay maxay ahaydeen Soomaaliya kula dhaqmaan. Wixii taas isbedelkaa ka yimidayna in maaragtay khilaafaadka maaragtay wax kusii ziyaadiyey iyo maaragtay in wax laisku raaco. Marka waxa weeye maaragtay maxay ahaydeen IGADku doorar wanaagsan way ciyaartaa, meelo kale ku ciyaartaa, laakiin waxa maanta dee haddii dee laga hadlo karaysisada ka dhex dhacaya wadan dhexdiisa ama ha ka dhacaan ama laba wadan ha u dhexeeyaan, in ay capacitygii ay lahayn tay siiyaan maahina maad aragtay maxay ahaydeen madaxda ka mid ah oo maad aragtay maxay ahaydeen loo baahan yahay. Waxaan u malaynay dee reformigii laga hadlayay IGADka in la reformi gareeyo oo lagu maaragtay maxay ahaydeen lagu adaabka gareeyo maad aragtay waxyaabaha ka taagan maanta ahaan iyo waxyaabaha maad aragtay ka taagan dee wadanada memberka ka ah, iyo in aad lagu sii riixo dhanka maaragtay arrimaha businesskii iyo dhaqaale ee iyo maaragtay maxay wadanada promotion wadanada ka dhexeeya Geeska Afrika inay waxaysa promotion.
Mustafa Cumar Maxamuud, bal ka waran khilaafka Soomaaliya iyo Kenya, IGAD ma xallin kartaa?
Bilowgii IGAD asalkeygii waxa loo aas-aasa bay ahayd horumarinta gobolka. Horumarinta gobolkana waxaa ku hoos jirta bay ahayd xasilinta iyo nabadgelyada geeskan ama gobolka ayaa u muhiim ahayd. Markii la aas-aasay waxaa laga dhaqaaqay bay ahayd horta bilowgii la dagaalanka abaaraha 74-kii iyo 84-kii abaarihii dhacay awgeed ayaa la aasaasay 1986-kii IGAD si ay uga hortagto la dagaalanka abaaraha iyo nabadgelyada iyo ammaanka Geeska Afrika iyo horumarkeeda. Taas baa keentay inay dadaal badan samayso IGAD. IGAD way xallin karaysaa Soomaaliya arrinteeda iyo Kenya. Taasna waxay ku tusaysaa waxaa qaadatay gogosha Jamhuuriyadda Jabuuti, madaxweynaheyga Ismaaciil Cumar Geele, waxayna ku dadaashay inay u furto ama xaggan laysugu yimaado Jabuuti markay 20 ahayd bishu. Tiina waa la galay hawshii oo waad arkaysaa Soomaaliya markii xaggan laysugu yimid waxay keentay xog badan.
Oo xog fara badan bay keentay oy soo hordhigtay shirka. Xogta fara badan oo ahayd ay Kenya kaga cabanaysay arrinteedii si waxaa loo gudagalay gooniya, waa lala wada hadlay Kenya. Soomaaliyana si degdega loogu weydiistay inay xidhiidhkii soo celiso, ayna ka shaqeyso labada wadan. Kenya waxay codsatay inay isku noqoto, ay wixii ay tabanayso ama wixii facta ama dhibaatadii jirta waxay ka qaban doonto sida ugu degdeg badan.
Dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee gobolka Geeska Afrika baryahan dambe dadku waxay isku dayaan inay wax badan ka fahmaan qaabka wadamada gobolku ay isu waafajin karaan xidhiidhka kala dhexeeya Somaliland oo isu aragta jamhuuriyad ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale iyo Soomaaliya oo u aragta Somaliland gobol ka mida dalka Soomaaliya. Waxaan ku horeynayaa Aadan Cumar.
Horta waxaan u malayn inay adkaanayso, inay ku adkaanayso wadanada regionku inay iyaga dhexdoodu horta ay gaadhaan bal mowqif midaysan oo sidii laiskugu soo dhaweyn lahaa Soomaaliya iyo Somaliland. Wadan kasti oo IGAD ka mid ah ama deris lahaa Soomaaliya iyo Somaliland wuxuu maad aragtay leeyahay position gaara oo mid uu ku taageerayo ama midka kale uu ku taageerayo, hadba maad aragtay maxay ahaydeen, hadba siday tahay maad aragtay maxay ahaydeen xaaladiisu siyaasadeed ee daakhiliga, hadba siday tahay siyaasadda maxay ahaydeen Soomaaliya ay tahay iyo waxyaabahan kale maad aragtay maxay ahaydeen region ka dhacay. Markaas iyaguba mowqif taagan waddan ka leh arrimaha maaragtay maxay ahaydeen Soomaaliya iyo Somaliland ma jiro. Nin walba waddan kastaba wuxuu raadsanaya horta ugu horreyn wuxuu raadsanayaa wixii danihiisa gaarka ah iyo inuu wixii arqaladaha ka dhexeeya labada wadan, raalli haw, ka dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland inuu nin walba ka faa'iidaysto ayuu isku dayaya. Talabaad waxa weeye, maanta marxaladdan aan marayno waxaad moodaa in ay u tahay tu danaha Muqdisho u janjeedha oo aragtideedu maad aragtay maxay ahaydeen ku hir inay de teedu nacam dee in teedu halka hore lasoo mariyo, ta Somalilandna dib loo yar dhigo. Ay marxaladdu maanta ay marka la eego positionka Maraykanka, marka la eego Ethiopia, marka la eego ama wadano kale oo regionka marka la eegaba, waxaad moodaa in la leeyahay Somaliland teedii dib loo yar dhigayo dhinacan maad aragtay maxay ahaydeen Muqdisho loo yar booda batay. Dee dowladduna dee way iska awoodeysato maaragtay, dowladdan waxa sheegay xagga Muqdishona way awoodeysatay. Sidii hore itaalkeygu aada u daciifka ahaa way dhaantaa, inkastoo challenge badan weli ay horyaaleen. Dhinaca kalena waxaad moodaa in Somaliland baryahan dambe, sanadadan dambe, inay yadna sii xoojisay dadaalkeygii ahaa inay maad aragtay maxay ahaydeen ku gaadho hadafkeyga oo maad aragtay maxay ahaydeen ay de halka hore ay soo mariso. Marka labadii dhinacba waxaad moodaa in si dee wadahadallo la yar ha dhacdhacaan oo meelo yar ha lagu kulmee, haddana waxaad moodaa maad aragtay in lasii kala fogaanayo. Markaas waxa weye wadannada jaarku inay wax ka qaban karayaan arrinta ka dhex taagan Soomaaliya iyo Somaliland uma malay wax weyn inay ka qaban karayaan, laakiin waxay waxayn karayaan in ay ku dadaalaan si ay xaaladdu usii xumaan iyo maaragtay maxay ahaydeen laisku dayi lahaa sidii maaragtay loogu hortegi lahaa wax khilaaf weyn uu ka yimaado oo maaragtay maxay ahaydeen qallaasa geliya nabadda. Taa way ku dadaali karayaan.
Mustafa Cumar Maxamuud, sideed u aragta adigu?
Horta mid baad ogsoono, dowladahan IGAD ka wada kooban nina si cad mu odhan Somaliland waan aqoonsannahay, oo wax hadda cad oo ka go-an oo IGAD ka go-an oo ay yidhaaheen Somaliland waan aqoonsannahay ma jirto. Laakiin mid baa jirto oo ah Somaliland waxaa ka jira nidaam dawliya. Kulliba 30kii sannadood ay burburnayd Somaliland waxaa ka jiray ama ay yegleeshay nidaam dawliya iyo nidaam kala dambeyn, hay-adihii dawligoo dhan baa shaqeeya. Marka kulliba Somaliland iyadu way doonaysaa in loo aqoonsado, laakiin hadda wax cad oo ama ay sheegto dowladahaasi ay jiraan, laakiin nidaam dawliya mar hadduu ku jiro, dee aynaa tahay geeskii IGAD inay wax ka qabato horumarinta geeska, kulleyba ina lala kulmaa wax dhibaato oo unu arkaa ma jirto.
Ambasader Dr Ismaaciil Wacays, maxaa lays odhan karaa wadamada gobolku sidee ayay isku waafajin karaan labadaasi aragti aadka u kala fog?
Waa hubaal, maanta sidaan ognahay Soomaaliya waa dowlad qaran soo ahaan jirtay, laakiin markii xukuumaddii ay Siyaad Barre ay dhacday, burburtay, Oo ay kamid ay tahay wadanada lagu tilmaamo failed states. Iminka 10-kan sane u dambeysa way soo kabatay, khaas ahaan dhinaca koonfurtu. Sidaa daraaddeed ayay ku jiraan dhinacii transitional government oo ahayd tii ay dowladdii lagu dhisay magaalada Carta ee wadanka Jabuuti wixii ka dambeeyey. Horumarka iminka ay Soomaaliya marayso kolka dhinaca koonfurta la eego waa tu la taaban karo. Iyadoo ay sidaa ay tahay, haddana waxaa jirta arinta Somaliland iyo xaaladda Soomaaliya weli in arrimahoogu ay fara ka qodnayn. Waxaa xusid mudan in dowlado badan ay isku dayeen inay horta arrimaha dhex galaan. Ha u horeyso dowladda Ingiriiska, ha ku xigto dowladda Qatar, Emiratka, Turkida soo martay, iyo leyse ugu dambaystiina dowladda Jabuuti. Xaaladaasi waa caynka. In haddaba iyadoo ay sidaa ay tahay, dowladaha Geeska Africa ay labada qaybood ee koonfurta iyo leyse waqooyiga ay xidhiir la yeeshaan waa wax iska caadiyo oo aan iska hor imanayn, sababta labada gobolba waxa ku nool dad Soomaaliya. Dadka Soomaalidii waxay xaq u leeyihiin sida dowladaha kaleeto oo dhanba inay dhaqaalo fiican ay ku noolaadaan, in ay gobolka xidhiir la wada yeeshaan, ay wada shaqeyn la yeeshaan iyo isdhexgal ay la yeeshaan, in nabadna ay ka helaan dowladaha kaleeto jaarka ay leeyihiin. Marka haddii ay matalan wadanka Jabuuti uu Somaliland xidhiir la yeesho, waxay fasaxaysaa waxa weeyaan in ay dowladda Jabuuti Soomaalida ku nool Somaliland gobolkaas ay wax alle waxay u baahan yihiin inay ku caawin karayaan ay ku caawinaan, ay u fasaxaan inay soo maraan wadanka, inay kasii tagaan wadano kale hadday u rabaan, oo marka dadka Soomaalida ahayd loo fudeediyo meel kastay ku nool yihiinba inay xaaladda ka taagan wadankooga uuna caqabad ayna ku noqon. Sidaas oo kaleete iyo dowladda Jabuuti haddana xidhiir ula yeelan kartaa caynkaas oo kale ah Puntland amolese Koonfur Galbeed amolese maxaan ku idhahday Puntland iyo leyse Jubbaland iyo kuwa kaleba. Waxaas wax iska hor imanaya maaha, waana dowladaha jaarkii way ku qasban yihiin inay u fasaxaan dadka Soomaalida ah in ay nolol fiican ay ku noolaadaan ilaa intaa arrimahooga la xalinayo.
Dhegaystayaasha hadda nagu soo biiray waxaan ka wargelinaynaa inaannu ku guda jirno barnaamijkeennii faaqidaada toddobaadka ee dooda Jimcaha. Mowduucuna wuxuu ku saabsan yahay dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan arrimaha la xidhiidha khilaafka siyaasadeed ee Soomaaliya iyo Kenya, Somaliland iyo Soomaaliya, wadahadalladoodii meesha ay ku dambeeyeen iyo booqashooyinka Somaliland ee degmada, doorka Jabuuti ay ka ciyaarto siyaasadda dhexdhexaadinta gobolka sida dhexdhexaadinta Soomaaliya iyo Somaliland, heerka uu gaadhsiisan yahay waxqabadka siyaasadeed ee IGAD iyo shirmadaxeedkii 38aad ee madaxweynayaasha iyo ra'iisul wasaareyaasha IGAD ee horraantii toddobaadkan lagu qabtay Jabuuti. Dooda waxaa igala qaybgelaya Ambasador Dr Ismaaciil Wacays oo ah ergeyga gaarka ee IGAD u qaabilsan dalka Koonfurta Suudaan, isagoo khadka kaga jira magaalada Berlin ee xarunta dalka Jarmalka, Aadan Cumar Cabdilaahi oo ah agaasimaha macadka daraasaadka iyo istaraatiijiyadda ee xarunta Jabuuti ee daraasaadka iyo cilmi baadhista oo ku sugan Jabuuti, iyo Mustafe Cumar Maxamuud oo loo yaqaan Mustafe Shanle oo ah madaxa sare kuliyadda khibradda dhaqaalaha ee jaamacadda Jabuuti, isagoo jooga magaalada Jabuuti. Warmurtiyeedkii ka soo baxay shirmadaxeedkii 38aad ee IGAD waxyaabihii lagu xusay waxaa ka mid ahaa in golaha IGAD ee madaxweynayaasha iyo ra'iisul wasaareyaashu ay soo dhoweeyeen wadahadaladii dib loo amba qaaday ee Soomaaliya iyo Somaliland, iyagoo ugu hambeliyey hogaamiyayaasha degmada ee fudeydiyey ee martigeliyey wadahadalada. Marka xaggee ayay ku dambeeyeen wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland ee dowladda Jabuuti ay dhexdhexaadka ka ahayd? Aan ku horeeya Mustafe Shanle.
Koley midda in la fahmaa waxa weeyaan oo muhiima, Soomaaliya horta waxay aaminsan tahay dowladda Soomaaliya inay wax kamid ahay, dowlad kamid ay tahay, gobol kamid inay tahay Somaliland.
Somalilandna inay ka madax bannaan tahay oo iyadu waxay u dadaalaysaa aqoonsigeygii. Laakiin marka shir laysugu yimaado waxaa la doondoonayaa un kolleyba in laysku soo dhoweeyo labadaa fikradood oo bal labadii fikradood meel wax laga gaadho. Ilaa hadda meel in labada arrimood meel laga gaadho uma malaynayo, laakiin waxaa la sameeyey bal sidii bulsho ahaan iyo dhaqaale ahaan labadii wadan, labadii gobol ama labadii wadan layskugu soo dhaboweyn lahaa. Taas baa keentay in heshiise layskugu yimaado, heshiisyadii waxyaale qaarkood laysla gaadho. Laakiin heshiisyadii ugu dambeeyey Jabuuti lagu qabtay waxay suurtageli waayeen. Soomaaliyana doorashay gashay, nidaamkii doorashada hadda ku jirta, Somalilandna laftigeegu doorashay gashay. Kulleyba taabaa keentay inay dib wixii layskugu soo noqon waayo. Laakiin waxaan rumaysanahay ina kulleyba dadka Soomaalidu ay ka gaari doonaan, maad aragtay, heshiis meel fiican.
Ambasador Dr. Ismaaciil Wacays, sideed u aragta adigu?
Arrinta Somaliland iyo arrinta Soomaaliya, dowlado badan baa soo galay. Iyadoo ay sidaa tahay, ugu dambaystii ayay dowladda Jabuutina isku dayday inay labada wadankaas iyo dadka ay ku nool, walaalihii ay ku nool yihiin, inay dhexdhexaadiyaan. Halkay maanta haddaba sheekadaasi maraysa? Waan ka xumahay, wax u gaara maaha haddana tani xaaladda labada wadan, waa tu adduunyada oo dhan ka dhaxaysa, oo ah in safmarkan lagu teelmayo COVID-19 uu yahay wax adduunyadiiba is-araggii iyo lays isku taggii, wadahadalkii oo dhan adkeeyey. Mana aha safmarkan saanu ku barannay iyo layse sharciyada maaragta ay wadanadu soo rogayaan mid lagu dhammayn kara arrintan labada wadan ee labada dad ee walaalaha ah arrintoodu. Video conferencing iyo layse waxaan la yidhahda iminka, maxaan ku dhahday, internet meetings wax lagu dhammayn kara maaha. Laakiin sida aan hubno waxa weeyaan dowladda Jabuuti inay diyaar u tahay inay sheekada halka ka sii wado, ay laba dadkan walaalaha ah iyo dhibaatada dhex taalana si walaaltinimo oo jacayl ku dheehan yahay iyo wanaag ay wax uga qabato. Waa kan iminka aan soo gaadhnay wakti la yidhaahdo waxaa la helay tallaal wax ka qaban kara safmarkan, inkastoon dee weli ogeyn arrintaasi sida ay gobolkeena usoo gaadhayso iyo marka ay dadkeena tallaalka ay heli karaan. Waxaan rajeyneynaa, anu khaas ahaan rajeynayaa, arrintaa marka weji loo helo oo shirar caadiyaho laysku yimaado oo cishooyin socon kara la helo, waktigaas in arrinta dowladda Jabuuti ay arrintaas halkii haddana ay kasoo ambaqaadi doonto. Laakiin waktigan xaadirka waxa weeyaan wakti arrimihii adduunyada oo dhanba, dhaqaalihii ha noqoto, arrimihii siyaasadda ha noqoto, runtii aad iyo aad wax u yeelay.
Aadan Cumar, xaggee ayay ku dambeeyeen wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland ee dowladda Jabuuti ay dhexdhexaadka ka ahayd?
Kulankii ugu dambeeyey ee ka dhacay Jabuuti bishii Juun 2020 ay iskula kulmeen madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Somaliland, wax ka dambeeyey oo la taaban karo ma dhicin. Waxyaabihii halkaa la isku raacay ama wixii lagu wada tashaday in la hirgeliyo, wax ka hirgalay oo la taaban karayo sidaas la eg ma jiro. Su-aashan Soomaaliya iyo Somaliland waa su-aal aada looga doodo Soomaalida dhexdeeda, aada loo rogrogo, oo sheekooyinka Soomaalida noocay doonayaanba Soomaalidu ha noqdaan, halkay doonayaanna ha joogaan, da-day doonayaan ha ahaadaan, dakhligii doonaya ha soo galo, meeshay doonayaan ha deganaadaan. Waa su-aal na wada daalisay oo cid xal waara ama wax isku soo dhaweeya Soomaaliya iyo Somaliland ama wax maad aragta maxay ahayd ka gungaara arrintaas ma jirto. Marka waxaan ku darayo dooda da-da weyn leh ee dadka wada daalisay ma jirto, laakiin waxaan kalimaadkayga ku odhanay dhowr shay ay dadka qaarkood ay ku celceliyaan, ay yidhahdeen baanbal sideeda balanna sideedaan u odhan. Waa laba qodob.
Qodobka ugu horreya waxa weeye, horta intaa ay Soomaaliya iyo Somaliland ay ka dhexayso dhibaatooyinka maanta taagan iyo ay sii daba jiidanayaanna, cid kasti oo shisheeya, ama sadiiq ha noqdo ama cadow ha noqdo, waa meel uu ka soo galo, uu ka faa'iidaysanayo, uu Soomaalida khilaaf kaloo ziyaadsan sii dhex dhigayo. Waa godoloole oo u baahan in la daboolo oo xalna loo hayn. Waddan kasta, talabaad, waddan kasti ama shucuub kasti waxay leedahay strategic vision wax la yidhaahdo oo mustaqbalkeega dhexe iyo fog ku salaysanoo macluumaadkii dhaqdhaqaaqeygii iyo dhaqdhaqaaqiga yoomiyanka uu ka dabshito. Waxa weeye Soomaalidu, Soomaaliya, inta Soomaaliya iyo Somaliland degan maahay iyo balaafisa dunida, Soomaalida waxaa la isku leeyahay ama Geeska Afrika ha deganaadaan ama ha joogaan maad aragtay diasporada ka mid noqdaan, maanta wax naga maqan visionka, strategic visionka na midaynaya ee sal adag. Ta kale ee naga maqanna waxa weeye waa leadership, hoggaan ciday doonayso haba noqoto, maad aragtay maxay ahaydeen, lagama hadlo siyaasiyiin, lagama hadlayo siyaasiyiin ha noqoto, culimada diin ha noqoto, oday dhaqameed ha noqoto, maad aragtay maxay ahaydeen, intellectual ha noqoto, wax dadkii midaynaya oo jihaynaya oo tilmaamaya oo maad aragtay maxay ahaydeen u jeexaya 30, 50, 100-ka sano ee soo socda Soomaali halkay ku socotiyo waxay doonayso ma jiro. Wixii la oran jiray Soomaalinimo wuxuu noqday foosto ama tanag faaruqa buu noqday oo u baahan in dib in loo casriyeeyo oo dib loo soo nooleeyo horta oo loo casriyeeyo oo lagu adabtagareeyo maarata maanta waqtiga taagan. Ta kalena waxa weeye ilmaha yar ee ama caruurta Soomaaliyeed ee ku nool Jigjiga, ku nool Muqdisho iyo meelaheyga kale badan ee meelaha magaalooyin kale badan ee Soomaaliya ku nool, ama ku nool Somaliland ku nool, ama ku nool diasporada ama dhinaca Kenya ku nool, ma jirto ilmaha Soomaaliga ah, ilmaha caruurta Soomaaliyeed wax ka dhexeeya oon wax ka dhexeeya ma jirto oonan ahayn luqadda Soomaaliya ku hadlayaan. Welibana taana waa tusii lumayso oo maad aragtay maxay ahayd ciyaal badan oo diasporada ka yimid mise Kenya ku nool oo Soomaaliga basaan u garan waa la hayaa. Marka Soomaaliya wixii ka dhexeeyey baa sii yaraanaya, khilaafaadkii iyo mushkilad.